Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta iyo akhyaarta ku xiran janalka Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay mid idiin wacan, Ilaahay ha idinkaga dhigo. Halkaad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysa aadna soo marto ama aad la kulanto janalka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtay, aad ka mid tahay asxaabtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad fideogan like garayso haddii aad ka heshay, sina share garayso oo aad la wadaagto asxaabta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idiin hayaa maanta mowduuc run ahaantii aad u xiisa iyo xamaasad badan oo shalay ilaa iyo maanta aad loogu hadalhayay baraha bulshada ee YouTube-ka. Mowduucaasi waa mowduuc run ahaantii si qaldan loo fasirtay amaba sheegitaanka la sheegayay loo qaaday hab uusan ahayn. Waxaa jirtay Cabdixaafid inuu waraysi ka qaaday Iidle Yare. Iidle Yare ayuu waxa uu weydiiyey su'aal ahayd run ahaantii, fanaaniinta Hargeysa iyo fanaaniinta Muqdisho keebaad jeceshahay? Kadibna waxa uu sheegay in uu magaalada ama Hargeysa isaga aad yacni dadka ay u necab yihiin oo xumaan loo dhex dhigay amaba looga sheegay been oo aanan sal iyo raad midna aanan lahayn. Taasi darteedna waxa ay keentay, ayuu yidhi, in ay dadka Hargeysa ku nool inacaan iyaga oo aanan waxba hubsan amaba aan waxba kala ogeyn. Arrinkaasina si kale ayaa loo qaaday oo waxaa la sheegay in uu Iidle yidhi haddii aan Hargeysa yimaado waa lee xirayaa amaba wax la mid ah. Runtii bal horta marka ugu horeyso yaanan aniga uun hadalkayga noqonine, bal daawasho wacan Iidle iyo waxa uu ka leeyahay.
Ana hadda Hargeysa naxariisha leegahaya.
Waay.
Ma tegi kari.
Hargeysa hoyga fanka Soomaalida waaye.
Waa weyn ahaan jirta, laakiinse Hargeyso shacabkii ma dhaarsano.
Sidaad soo aragteen, Iidle Yare waa uu sheegay sababta iyo asbaabta, waxayna ahayd haddii aan in yar kaa dabageeyo, waxaa dhacday in mar uu tagay Maxamed Saciid BK, fanaan hore ayuu ahaa, maanta laakiin fanka gebi ahaan buu isaga baxay. Maxamed Saciid BK ayaa waxa uu tagay Nairobi, showgiisa uu ku dhigan lahaana waa la carqaladeeyey, sida aad ka warhaysaan in badan oo idinka mid ah. Showgii marka laga carqaladeeyey kadib waxaa dhacday in si hoose amaba loogu sheegay ama intuusan tegin ka hor, waa idinka hor dhacay, intuusan tegin ka hor Nairobi ayuu waxa uu wacay England Show oo aad wada taqaanaan, waxaana u sheegay Iidle inay la xiriiriso uuna u hayo hadiyad Iidle oo hadiyad oo u keeni doono. Sidaa darteedna marka uu Iidle u baahan yahay inuu la kulmo, taasina waxa aad fahmi kartaan inuu kalgacayl weyn fanaanka qudhiisa Maxamed Saciid BK u hayay. Markii ay tageen kadibna arrin ayaa isbedelay oo sida aad ka warhaysaan Iidle xitaa uu waraysigiisa ku sheegayo, wuxuu yidhi Nairobi dad ayay u shidan tahay. Waxaa jirta dhalinyaro Nairobi joogto amaba Nairobi ku sugan oo run ahaantii jecel in ay dadka soo dhoweeyaan iyagoo aanan wax kharash ah ama xujo aan ku xujaynaynin, keliya iska jecel inay soo dhoweeyaan. Qaar ayaa adduunyadan dadka Ilaahay isku si umuu abuurin. Waxaa jirta qaar mansab iska jecel, qaar yacni mudnaantaas bay iskaga qanacsan ayaa jiro oo wax lacaga aanan kugu xujeynayn, laakiin jecel in aad mudnaan iyo teetal aad siiso. Marka sidaa darteed raggii ayuu baal maray ayaa la yiri Maxamed Saciid BK, waa sida uu Iidle ka warramayo. Markuu dhinac maray waxaa dhacday in ay iyagana culays saareen ama ay isku dayeen inay showgiisa carqaladeeyaan. Ugu dambayntiina way ku guulaysteen, laakiin habka loo dhigay ayaa waxaa laga dhigay in Iidle iyo England Show ay baajiyeen showgii uu qabsan lahaa Maxamed Saciid BK. Arrinkaasi darteedna ayuu yiri waxaa layga nacay magaalada Hargeysa oo laygaga sheegay inaan BK aniga carqaladeeyey showgiisa. Qof walba uu yimaado, ayuu yiri, magaalada Nairobi oo ka yimaado dalka Somaliland waxa uu weydiiyaa oo keliya, "Iidlow, maxaad sidaas iyo sidaas u samaysay?" Marka mid walbaba waxaan isku dayaa, ayuu yiri, in aan qanciyo, waana qanciyaa inta ugu badan. Marka Iidle run ahaantii muu ahayn ama kumaanan aqoonin fanaan dadka xasdo. Sida aad taqaanaan, inta badan waxa uu tegi jiray koonfurta. Koonfurta marka uu tagana, sida aad aragteen, youtuberada ka dhisan magaalada Muqdisho oo dhan mid uusan u tegin ma laha.
Xitaa ha noqdo hadduu doono YouTube liita ha noqdo hadduu doono, qofkii jaanis ku helaa amaba Iidle la kulmaa, xaqiiqiyan waxa uu u sameeyaa wax walba uu jecel yahay. Waa taqaaniin, waa nin fanis ah, laakiin ma fiicna qofka bini'aadamka ah in xumaan laga faafiyo isaga uusan u dhalanin ama xumaan uusan samaynin in laga faafiyo ma fiicno. Sida uu u hadlaa xitaa runta ayaan idiin sheegayaa, fanaaniinta kale oo dhan wax badan ayuu kaga duwan yahay. Mar allaali iyo marka uu hadlayo Iidle Yare, waxa uu ka hadlaa wax walba oo reality ah. Haddii aad ku tiraahda ma iscaddaysaa xaqiiqiyan oo isaga uu yahay qof iscaddeeya, wuxuu ku leeyahay haa, waa iscaddeeyaa. Haddii uu wax sameeyo wuu kuu sheegayaa. Sida badan markii aad aragtaan fanaaniinta inta ugu badan waxa ay sheegaan wanaagga iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada inta ay leeyihiin ayay sheegaan. Laakiin ma jirto fanaan si fiican usoo baara, ma jirto fanaan jabkiisa kuu sheegayo, maba jirtaba. Waana ka mamnuuc fanaaniinta, waayo waxay jecel yihiin mar walba aragtida laga haysta inay ahaato mid sarayso. Laakiin isagu waa qofka keliya oo waxa uu ku dhaco jab ah uun ka sheekeeya. Intaad aragtaan waa comedian is leedahayba, wax allaaliyo waxa uu ka hadlo waa waxyaabaha qabsada isaga. Maanta Maxamed Saciid BK fanka uu isaga baxay already, laakiin waxa ay dadka sameynayeen dadka way isku dhufteen labada fanaan. Maxamed Saciid BK ayaan leeyahay, waa marka hore ayuu fanaan ahaa, muu ku shaqo lahaynba, waxaanba shaqo kumuu lahayn oo yacni ma ahayn qof Iidle isaga ataaga ama Iidle ka aaminsan inuu ka dambeeyey carqaladeed showgiisa. Laakiin dadka ayaa waxay faafiyeen inuu Iidle yahay fanaankii ka dambeeyey, isaga iyo Eglan Showna ay isku kaashadeen sida uu showga Maxamed Saciid BK waqtigaasi oo uu baaqan lahaa. Laakiin wuu sheegay runtii. Haddaba maantadan maxaa usoo qaatay fideogan? Waxaan usoo qaatay ilaa iyo maanta ayaa haddana waxaad arkaysaa mar labaad in baraha bulshada si xumaan ah haddana Iidle hadalkiisa loo fasirayo. Waxaa laga soo qaatay in yar oo ka mid ah hadalkiisa. Markaa waxaa la yidhi Iidle oo dhahay Hargeysa ma imaanayo, waayo haddii aa imaado waa lii xiraya. Hadalkiisana kamuu mid ahayn oo maba oranba. Fideoga in ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad qof walba oo soo daawaday wuu arkayay, wuuna arki karaa, qofkii doonana wuu soo daawan karaa. Hadalkiisa kamay mid ahayn inuu ka sheegay xarig, laakiin waxa uu sheegay in xumaan loo dhex dhigay, ay dadkana aaminsan yihiin inuu carqaladeeyey showga, sidaas darteedna oo magaalada uusan u tegi karin. Runtii maysan fiicnayn marka in runta laga sheego ama qofka aan wanaag la tusiyo, wanaagan uu isaga ka hadlayo ama waxaan wanaagsan ama aragtidan wanaagsan ee isaga uu qabo in la sheega ayaa qurux badan. Laakiin waxaad aragteen amaba in badan aad daawateen YouTube si kale u dhigay hadalka, way rogeen, si kale ayay ka dhigeen oo waxay ka dhigeen qof haddaba yacni jecleen inuu yimaado Hargeysa ama magaalada Hargeysa inuu tago oo hays oo ka qaado. Sidaas ayay u dhigeen hadalka, waana xumaan ay ka faafinayaan dadka Somaliland dega oo dhan. Idin leeyahay YouTube leyey, intaad Ilaahay ka yaabtaan, qofka bini'aadamka ah xumo uusan lahayn ama wax uusan dhihin ha ka sameeyana. Hadduu qofka laakiin yidhaahdo ereyga amaba uu u bareero, ka sameeya waxaad doontaan, mawduucana sidaa doontaan u dhiga, laakiin isagoo waxba samaynin in laga sameeyo ma qurux badno. Reer Siriicaad, idinkana afkaartiina haddii aad soo daawateen, Cabdixaafid ayaa soo dhigay, haddii aad soo daawateen wixii ay idinla tahay waad nala wadaagi doontaan iyo sida aad u aragtaan ee aragtidiina ay tahay intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo cizo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Inta aan fideogan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino iyo is arag dambe oo xiise leh.